Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka. Wararkeena waxaa ugu waaweyn kulan culus oo lagu wado inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Villa Soomaaliya ma waxay damacsan tahay kala jebinta siyaasiyiinta mucaaradka? Xogta xubnaha xilalka loo soo bandhigay isku shaanaynta golaha wasiirada ayaan eegi doona. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo taargad waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midna lacag ayaa lagu tuhmayaa, midna awood qabiil iyo mid siyaasadeed. Haddaba sidu waa sidee? Siciid Deni oo dagaal xoogan kala kulmaya beesha ogaada inuu ka soo jeeda Xamse Cabdi Barre kadib fariintii ka timid wasiirka warfaafinta ee Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo wareegto ku xidhay fadhigii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankii xalay, iyadoo lagu waday in lagu daro muddo hal bila si loo dhammaystiro dastuurka qabyada iyo magacyada amiirada qudha laga jaray ee Aadan Yabaal lagu dilay kadib markii duqeymo xoogan halkaasi laga fuliyey. Dowladda dhexe Soomaaliya oo soo bandhigtay muuqaal la yaab leh. Waa 21-ka bisha Juun 2025. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Kulan culus ayaa lagu wadaa in dhowaan uu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya, kuwaas oo xalay kulan xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madasha mucaaradka ee Soomaaliya oo dhowaan la baxay golaha samata bixinta ayaa kulanka xasaasiga ah xalay waxay ku yeesheen hoyga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana la isla qaatay in kulankan ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wajaho xeelad siyaasadeed iyo sidoo kale xogogaalnimo. Xubnaha ku dhow shirkan ayaa u sheegay warbaahinta Calanka Wararka in la sugayo xubno madasha ka tirsan oo muhiim ah, kuwaas oo haatan lagu wada inay ka soo degaan saacada kadib garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Kadibna kulan kale ayaa lagu ballamay, dabadeed waxaa la magacaabi doonaa guddiga la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar la isku hadlay karo oo warbaahintu ay helayso ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in maalmihii dambe Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysay sidii xubnaha golaha loo kala jibi lahaa. Qaar ka mid a ayaa la tilmaamayaa inay heleen dalab soo jeedin ku saabsan in lagu soo daro golaha fulinta xukuumadda Soomaaliya, halka xubnaha kale loo ballan qaaday xilal safiira. Xubnaha qaarna waxaa lala galay ballamo siyaasadeed oo la xiriira in doorashada soo socota la dhisi doono iyaga. Lama oga in golaha mucaaradka oo ay ka muuqato in la kala jibiyey iyo sidoo kale in si wada jira oo kalsooni leh ay ugu qanceen dalabka Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah ninka sida ugu badan aragtidiisa ee isku haynta ah isticmaalaya iyo xubno uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah xubnaha sida weyn Villa Soomaaliya isha ugu hayso. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaantood ka soo jeeda nidaamka beesha Muqdisho. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu xooggan uu kala kulmayo xubnaha tolkiisa. Sidaan xogta ku helnay, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa taargad u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre waxaa la leeyahay dowladdu waxay ku tuhmaysaa dhaqaale xooggan oo doorashada uu ku geli karo in jeebkiisa lagu ogay, halka Sheekh Shariifna uu yahay ninka qaraabada ay yihiin madaxweyne Xasan ee isaga loo adeegsanayo. Waana qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu soo gabagabeeyey gogashii lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray in xaaladda waddanka lagu soo celiyo jidka saxda. Soomaaliya mar kale waxaa ka taagan waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan rajo iyo midnimo dib u habeyn loogu samayn karo waa haddii la sameeyo tanaasul dheer iyo sidoo kale go'aano ku saabsan xal u helitaanka xiisadaha taagan. Sida muuqata hadda, baaqii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku dhawaaqay ee ahaa in Muqdisho lagu qabto shir qaran oo loo dhan yahay wuxuu dhigay bog cusub oo muhiima oo ku saabsan safarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ujeeddada saldhigga u ah in hindisahan uu dhaqan galo waa mid geesinimo leh: in la hirgeliyo nidaam hal qof iyo hal cod si ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed dib ugu helaan awooddii ay ku dooro lahaayeen hoggaankoodana waa mid u baahan go'aan iyo wadajir. Kadib tobannaan sano oo siyaasadda Soomaaliya ay xukumayeen nidaamyo qabaa'il iyo sidoo kale awood qaybsi Lagu heshiiyey haatan waxaa muuqanaya isbeddel inuu imaan karo. Bilowgii hogaamiyaal badan oo mucaarad ayaa si diiran u soo dhoweeyey hindisaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mase cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga wadaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho maalmahana soo aad. Ma waxa uu kulan la qaadan doonaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la socda madasha wadatashiga ee samata bixinta, mise si gooniya ayuu ula kulmi doonaa? Ma cadda iyadana. Dhinaca kale waxaa jira isku shaandhayn lagu samayn doono golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandhayntan cusub ayaa lagu sheegay xal siyaasadeed inay u tahay Villa Soomaaliya, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu naawilayo in markaan uu sameeyo xubno magacaabis oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka, taasoo lagu sheegay in la sii doono jago wasiira. Siyaasiyiinta mucaaradka marka la soo koobo, xubno kooban marka laga soo tago tirada guud, dhammaantood ma wada ahan musharaxiin ee waxay raadinayaan jago hoose oo ay uga dishaan Xasan Sheekh Maxamuud aba berri ninka guulaysta ay kula shaqeeyaan. Taasina waa siyaasadda lagu yaqaanay Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo isku duubnida ayaa u muuqanaya inay isbeddello xoogan dhali karaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe wareegta uu soo saaray wuxuu ku xiray fadhigii golaha labada aqal ee Soomaaliya kadib kulankii warkan warkii ka horreeyay aan ku tabinay ku saabsanaa inuu jiro kulan dhex maray madaxweyne Xasan Xamse Barre iyo gudoomiye Aadan Madoobe. Waxaa madaxweynuhu hore u codsaday in muddo bilo loogu daro fadhiga baarlamaanka, arrintaasi ma suuragelin. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal xoogan kala kulmaya beesha Kumade ee uu ka soo jeeda Xamse Cabdi Barre kadib gefkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydiid Dir. Kulamo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Jigjiga ayaa looga hadlay gefka ka soo yeeray xukuumadda Dani iyo beesha Maxamuud Saleymaan ee madaxweyne Deni uu ka soo jeedo. Waxay ku sheegeen subayn xir haddii uusan ka samayn xal buuxana uusan ka bixin gefka wasiir Ceydiid inay go'aan gaari doonaan. Taasina waa caqabad aad u weyn. Ugu dambeyntii dowladda dhexe Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay magacyada raggii lagu dilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaana waxaa ka soo muuqanayay horjoogayaal waaweyn wejigood oo la aqoonsanayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo bandhigtay muuqaal naadir oo laga duubay howlgalkii duqeynta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaa muujinaya in la beegsaday guri uu deganaa sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Nuur, kaas oo ku yaala xaafadda Waaberi ee degmada Aadan Yabaal. Telefishinka qaranka ayaa soo bandhigay muuqaal toosa oo diyaaraddu ay duubtay, kaasoo sharaxaadiisa wata. Inta aan la duqayn gurigan, basaasiin u shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya oo kooxda ku dhex jiray ayaa guriga dhexdiisa ka soo duubay muuqaal gaari beeba oo kooxda Shabaab ay dowladda dhexe Soomaaliya horey uga furatay iyo wejiga mid ka mid saraakiisha la dilay ee la aqoonsanay. Horjooge Cali Ibraahim Geesey Cali Rooti oo ah madaxa caafimaadka Al-Shabaab iyo horjooge Mahad Xasan oo ahaa darawalka gaarka ah ee istaafka Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka guud ee horjoogaha Al-Shabaab. Horjoogayaashan ayaa ka soo muuqanaya goobta daqiiqada yar uun ka hor intaysan duqayntu guriga ka dhicin, iyadoo weliba qarinaya wejigooda, balse daawanaya qaabka loo baakimayo gaariga beebaha ah ee lagu qarinayo gudaha guri ku yaala xaafadda Waaberi ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka. Gurigan in saraakiil sare oo Shabaaba ay joogeen waxaa u dheer inuu ahaa goob lagu kaydiyo saanadda ciidanka laguna abaabulo maleeshiyaadka kooxaha Al-Shabaab, sida lagu soo bandhigay warbixinta xasaasiga ee muuqaalka. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa fulisay duqeyntan, waxaana lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la xaqiijiyay inuu ku jiraan horjooge Carabey oo ahaa madaxii gaadiidka Al-Shabaab ee goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo Mustaf Jareere oo u qaabilsanaa samaynta gaadiidka ka cilidooba Al-Shabaab. Waxaa jira xubno kale oo duqeyntan ku dhaawacmay, kuwaas oo uu ku jiro horjooge Xasan Faracadde oo saadka iyo taakulaynta u qaabilsan Al-Shabaab, iyadoo weli ay dowladda Soomaaliya wadda xaqiijinta inay jiraan xubno kale oo muhiim. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Soo kordha waan eegi doonaa.